Daawadayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaga dambeeyo waa ceelkii jaceylka. Waxaan oran karnaa waa ceelkii geerida, waayo ceelkaasi dee waxaa ku dahsoon ama gudihiisa ku jiro sheekooyin fara badan. Isbuucan aan ku jirno baraha bulshada waxaa qabsaday shabakad isku xiran oo dhalinyar ah, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka geysanaya magaalada Muqdisho. Dilkii u dambeeyey ninkii u geysteen waa Abukar Axmed Kabax ood wada garanaysaan. Wiilkaasi waa ganacsade dhalinyar ah, isla markaan ku nool magaalada Muqdisho. Dilka kadib waraysigii soo baxay ayaa ceelkan aad hadda arkaysaan idinka muuqdo halka iyada ah ayaa ka soo muuqday baraha bulshada. Kadib markii mid ka mid eh raggii arrintaas ka dambeeyey ay sheegeen ceelkan inay ku jirto waxyaalo badan oo ay ka mid tahay dad badan oo lagu khaarijiyey. Qoone hadalkiisiibaa baraha bulshada qabsaday oo ahaa: waxaan oga imaanay ceelkan meel fog baan oga imaanay, aan oga imaanay ceelkan ninka ma taqaannaa taliyaha wuu garanayay, waxaana ku jiray in meeshan wax badan lagu sameeyey. Hadalkan wuxuu keenay marka ceelkan in ma taqaannaa buunbuunin fara badan lagu sameeyey. Dadka Soomaalida dhan ceelka horta muxuu yahay? Maanta waxaa booqday qaar ka mid wariyaasha magaalada Muqdisho. Ceelkii bay dul tageen, dadkii deegaankii bay weydiiyeen. Waxay u sheegeen in hadda ka hor wiil uu gabarh jeclaaday, gabadhiina ma taqaannaa ay diiday, kadibna habeen saq dhaxa ah labadii ama sideedda habeenimo intuu imaaday oo madax madax iskugu riday. Xilligaasaa ugu dambeysay baa dadka deegaanka ceelkan ay biyo ka cabaan. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan marka waxaa weeye, maadaama ceelkan hadda magaalada ku dhex yaalo, duurba ha ahaatee, waa maxay sababta ilaa iyo hadda dadka deegaanka ee ceelkaas iskaga xabaali waayeen, iska wax u qabso iyo wixii lamida? Waayo ceelkan wuxuu noqday ceel qashinka lagu rido, qofkii loo dhigay ma taqaannaa dil shirqool ah in halkaa mataqana lagu rido, waxyaalo fara badan in laga sameeyo. Waxaa habboonaa ceelka asaga in tilaabo laga qaado oo ceelka la aasay ahayd, laakiin lama sameyn. Waxaa ka soo dhex baxay marka in ceelka isaga Ikraan Tahliil ku jirtaba. Waa waxyaabaha baraha bulshada qabsadee mataqana qayb ka tahay oo laleeyahayba ceelkan isaga ah ee la magac baxay ceelka jaceylka dadka ku jiro ee lagu la'yahay gabadhaasaa ka mid ah. Hadalkii wiil ka soo yeeray oo ah hadda kahor gabar baa ku dhacdayda yaa qayb laga soo qaatay oo ah gabadha ku dhacday iyo noqon kartaa Ikraan Tahliil, gabar kale way noqon kartaa haa, laakiin dad ka badan inay ku jiraan ceelka isaga ah yaa la isku raaca. Hadda wariyaasha way tageen, laakiin waxaa looga baahan laamaha amniga in ceelka isaga ah in baaritaan laga sameeyo. Ceelkan waxaa la yidhi wuxuu qodan yahay ilaa 40 feet wuu qodan yahay, muddo dheerna wuu jiray. Dowladda kacaanka mataqaana ayaa la sheegay, qaar waxay ka hor mataqaana yuu ahaa iyo waxyaalo badan, laakiin xilliga kacaanka aan ka soo qaadano in ceelka hadda mataqaana uu jiro 50 sano ama 40 sanoba. Xilliga hore waa la cabi jiray, laakiin 10kii sane u dambeysay ceelka lama isticmaalin. Marka wuxuu ahaa un ceel lagu fuliyo dilalka qorshaysan yuu mataqaana yuu noqday, maadaama dee meel goofa oo cidlo ah oo muxuu ahaa haddana ken uu ku dhex yaalo, in dee qofkii aad inta ku dhex rido cid arkaysana aysan jirin oo dadkana qashinka mataqana iskaga sii ridayaan. Dadka deegaanka waxaa looga baahnaa ceelka isaga ah iska wax u qabso intay sameeyaan inay ceelkaasi iska aasaan, cala aqal xitaa inay xiraan afkiisa isaga dhanba. Laakiin dee ceel lagu fulinayo dilal qorshaysan dee maxaa marin kartaa? Xalay waxaa waraysi laga qaaday maskaxdii iyo asaasihii shabakadan iyada ah, Liibaan, oo arrimo badan oo isdabamarsan laftiisa mataqana ka dhawaajiyey. Wuxuu sheegay wiilkaa inuu yahay dulmane, magaciisa uu ka maqlay mataqana idaacada laga sheekeynayo, laakiin dhowr shay baan isbarbardhig ku sameynaynaa. Kasoo qaad Liibaan waa dulmane, ha, laakiin sababta keentay maxay tahay marka wiilkan ilma habreedka ay yihiin ee dhalinyaradii la socotay dhammaan ay magaciisa u sheegayaan? Sababta keentay nambaradiisa in lacagta laga soo dirayo maxay ahayd? Sababta keentay horta waxaa isku aaday kow ganacsadahan la dilay iyo Liibaan shaqa ka dhexaysay, Liibaan shaqa laga joojiyey. Labo, in adeerkii ina muxuu ahaa ina wiilkii ay dhashay habarirtiibu soo adeegsaday haddana marka oo ninkan dembigan geystay ah inay xiriir ka dhexaysa taasa mataqaana ka yaa kugu daliil ah. Okay, kasoo tagba waxa lagu fuliyey waa bisooradiisaa la yidhi. Haddana wuxuu le bisoordeed meel ammaan bay itaa, laakiin cidda qaaday ma garanayo. Waxyaabaha la yaab kale mataqaana yay noqotay.
Waxaa la yaab sii noqotay haddana marka oo kasii dartay tii iyada heedba, markii Liibaan uu leeyahay iqaamadii aan ku joogay Dubai, baasaboorkayga Kenya, sharciyadii uu ku joogay Soomaaliya, dhammaan meeshaa la keenay. Say suurtagal ku noqon kartaa marka? Waxyaaba isweydiinta mudan. Markii Liibaan hadda wuxuu sheegay inuu isdifaacayo, maxkamadda la tegi doono, isla markaana kiiskan inuu beriikayo uu caddeyn doono. Waxa jira Ilaah baa garanaya, laakiin qaabka wareysigaas u dhacay, sharciyada la keenay iyo tabti looga hadlayay, dee dadka Soomaaliya waxba ma oga baxday. Dadka Soomaaliya waxay dalbanayaan cadaalad in loo helay Ikraan Tahliil, oo ah ceelka jaceylku waa ceelka geerida, in baaritaan lagu sameeyo, baaritaan dhab ah in laga sameeyo ceelka, in la baaro, la ogaado waxa ku jiro, inta qofay ku jirta ceelka iyada intii la baaro, la ogaado dadkay kasoo kala jeedaan, qof kastoo qof ka maqnaa ceelka jaceylka mataqana ha aado. Taliyahan keligii maaha, taliyaal badan oo hadda waxaa jira iga laftooda magaalada Muqdisho jooga oo howlo noocan oo kale mataqana loo dirsan karo. Qof baa la dilayaa mise waa la weyn, waxaa la dhihi Shabaab baa dilay. Qofaa la waxeynaya, waxaa la dhihi qofaan hebta la garanin baa dilay. Hadee qofkii magaalada bartankeeda la dhigay la garay, laakiin dadkan kale ee la iska laynaya iyaga laftooda ama la weynayo, dee ceelkaasi ka buuxaan ayay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka dowladdu inay baaritaan ka sameyso. Shal waxaan arkayay wiil ka sheekeynayo leh ceelkan waxaa hadda go'aan lagu gaaray in masaajid loo bedelo meesha iyada ah, goofka iyaga ah isaga in dhammaantii intii la burburiyo, ceelka la aaso soo sidiisa, waxba laga taabanin, kadib masaajid waqafa in laga dhigo. Dee masaajid wuxuu noqonaya masjid diraar buu noqonaya masjidkan isaga ah, meel dadka lagu dulmiyey oo lagu dhibaateeyey oo lagu waxeenayo, dee masaajid lagama dhigayo. Horta waa in la ogaado ummadda ku jirta meeshan iyada ah, kadib masaajidka ha imaado. Laakiin marka u horeyso kow waa in laga bilaaba bal halka maxaa ku jira in la ogaado wey. Laakiin iyadoo la ogaano suurtagal mataqaana ma noqonayso. Marka ceelkaas aan hadda soo sheegnay, kasoo sheekeynay, oo hadda muddo 8 daqiiqa aan hadlaynay kaga hadlaynay, waa ceelka lagu dhibaateyn jiray dadka ku nool magaalada Muqdisho, ama Landheere ha ahaado ama Laagaab ha ahaado, ciday doontaba, dad badan baa meesha iyada mataqaana ayaa ku maqan. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay tillaabo adag ceelkaasi ka qaado, bulshada halkaa ku noolna ay badbaadiso oo ka badbaadiso mataqana ceelka isaga ah in dhib dambe ka dhicin oo laga duugo, iyo ceelal kaloo magaalada ku yaala laftooda oo lagu fuliyo dilalka qorshaysanna in iyaga laftooda tillaabo laga qaado ayaa loo baahan yahay. Daawadayaal, insha Allah wixii xoogay oo arrintan kasoo kordho halkan baan u fadhinaa oon kaga hadli doonaa. Dad badan waxay leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil waa dhammaaday, maxaa looga hadlayaa? Ma dhammaan, wuxuu ku dhammaanin Ikraan Tahliil geeri nolol mid ha lagu keeno. Adiga daawanayo, bal geeri ama nolol Ikraan mid ha lagu keeno. Meel kasta wax lagu sheego shaki wuu imaan khasab. Hadday hooyada intay hadasho ay tiraahdo war aniga gabadheeda waan helaye, geeri baan ku helay ama nolol baan ku helaye, iga dhamaado Soomaaliyow, waa laga dhamaanaya. Laakiin inta iyagana aaminsan yihiin tuhunkana uu jiro, dadka Soomaaliyeed dad qof kaa maqan dee cadaalad u raadinayaan. Waa mahadsantihiin daawada, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.